Muddo 60 cisho ah ayuu qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo looga dhiso maamul goboleed Jubbaland ah oo ka madax bannaan midda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay u diiday sharciyadii kadib markii doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar ee sanadkii hore 2024. Xogta rasmiga ah ee dowladda ayaa la ogaaday ama waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay gobolka Gedo. Waxaan idinla wadaagayaa dhinaca kale madaxweynaha lasoo dooranayo ee lagu keenayo 60-kaasi cisho waxa uu ka qeybgelayaa shirarka golaha wadatashiga qaranka ee fooda inagu soo hayo, waxa uuna ka go-aan gaarayaa masiirka dalka, iyadoo Axmed Madoobena la inkirayo isla markaasina la dafirayo doorkii uu ku lahaa saaxadda siyaasadda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan iyo Xamse dhinaca kale waxa ay faylka ama galka Jubbaland u gacan geliyeen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Ninkan waa nin manaxo ah, waxa uu ka daran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaaba janno noqonaya. Muxuu ka damacsan yahay isaga qudhiisa? Maxaa weeye qorshaha uu xambaarsan yahay ee loo soo dhiibay, islamarkaasina uu rabo in uu ku ijaafeeyo ama dabin ama shirqool ugu dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeestay, amaradii madaxda ugu sarreysay ee dalkana diiday? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo nin Mareexaan ah oo reer Geda ah, loo wado madaxweynaha maamulka Jubbaland ee laga dhisayo ama lagu soo dooranayo magaalada Garbahaarey? Xogahaasi ayaa soo baxaya, halkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa wax ka bedel ayaa lagu sameeyey baasaboorka Soomaaliya qaadashadiisa, ilaa iyo shan qodob ayayna gaarayaan qodobada wax ka bedelka lagu sameeyey. Halkan ka ogow, waa muhiim in aan warbixintan idiinsoo gudbino, maadaama baasaboorka Soomaaliya uu muhiim u yahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in uu Kenya mariyo hubkii ugu badnaa. Hubkaasina waxa uu halis gelinayaa gudaha Soomaaliya, oo qaarkood waxa uu u gacan galaa Puntland, qaarkoodna waxa uu u gacan galaa Jubbaland, oo dowladda federaalka Soomaaliya labadaasi maamul khilaaf ba'an ayaa kala dhexeeya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada abaabul culus iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna dooneysaa inay qorshaheeda ay ka fuliso magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in gobolka Gedo degmooyinka uu ka kooban yahay oo dhan laga nadiifinayo cid kasta oo ku abtirsata madaxa madaxweynaha Jubbaland ama taageero u muujisa hogaamiyahaasi. Waxaa xog ku helnay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda galka Jubbaland ama dhismaha Jubbalanta cusub loo ay u gacan gelisay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Isaga ayaa la wareegay, islamarkaasina gacanta ku haya hadda. Maxaa ka socda Gedo oo kaa qarsoon ayaa rabaa marka inaa isdul taago, saaxiib. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wareejiyey galka dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo deegaanada Jubbaland, kaasi oo lagu jebinayo Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto. Sidoo kale warbaahinta Galka Wararka waxay ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheysay in maamulkaasi loo dhiibo wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaasina ah nin reer Mareexaan. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Beled Xaawo, waxaa bilowday qorshayaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in ay wax uga bedesho xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland xaaladeeda, maadaama halkaasi uu la degay, sida madaxda dowladda ay inoo sheegeen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wax ku dhow 15 sano halkaasi ka arriminaya ama jooga. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa saxaafadda waxa uu u dusiyey xogta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso dhismaha Jubbaland cusub, taas oo isaga madaxweyne looga dhigayo sida oo qorshuhu uu yahay.
Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in fulinta qorshaha dhismaha maamulkaasi uu kaalin xoog leh ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka ku sugan, iyadoo Mahad Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulkaasi oo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen. Qorshahan oo si dhab ah uga turjumaya rabitaanka dadka reer Gedo waxaa lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana la go-aamiyey ama waxaa go-aan lagu gaaray in Axmed Madoobe bartiisa go-doomin lagu saaro ama lagu haraareeyo gobolka Jubbada Hoose oo uu joogo, islamarkaasina uu ku sugan yahay. Shalay iyo maanta waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hadalhaynta dhismaha maamulka cusub, waxaana gobolka jooga saraakiil ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan uu ugu sareeyo, islamarkaasina uu hogaaminayo. Sababta ugu weyn ee loo ceriyey islamarkaasina xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay arrinta hadda socota ee gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado, waana in Mahad Salaad uu ahaa ninka keliya ee goyn karay arrinta Jubbaland. Isaga ayaana la soo celiyey oo xafiiska NISA dib loo keenay, isaga ayaana la rabaa in arrintan uu ka go-aan gaaro, islamarkaasina uu qaato go-aano masiiri ah oo maslaxad ay ugu jirto guud ahaan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku qanacsan sida Mahad Salaad uu u hogaaminayo hay-adda NISA. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in uu ka guungaari karo natiijo miro dhalan uu ka keeni karo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda si guud Mahad Salaad ayaa waxa uu la wareegay malafka ah dhismaha maamulka Jubbalandta cusub, waxaana arrintan loo arkaa mid Xasan iyo Xamse ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan ninka 15 sano ku dhow halkaasi haysta ee Axmed Madoobe. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna dowladda Soomaaliya ayaa u calaamadeysay in halkaasi la geeyo, isagana uu kusoo baxo uuna noqdo madaxweynaha Jubbalandta cusub ee laga dhisayo Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo. Haddaba saaxib daawade, maxay kula tahay? Ogowna oo ku darso, madaxweynahaasi isaga ayaa noqon doona kan Jubbaland ay leedahay. Axmed Madoobe dowladda ma aqoonsan doonto, kaasi ayaa ka qaybgeli doona shirarka golaha wadatashiga qaranka, isaga ayaana ka go-aan gaari doona masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo go-aanada miiska wadahadalka lagu gaarayo shirarka golaha wadatashiga qaranka ayuu wax ku yeelan doonaa, isaga oo matalaya dadka deegaanada Jubbaland. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay, saaxib daawade. Markaana geesta kale aan eegno. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu si rasmi ah u saxiixay habraacyo muhiima oo wax ka bedel loogu sameeyey qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Munaasabadda saxiixa habraacyadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee hay-adda ayaa waxaa ka qayb galay agaasimo ku-xigeenada guud, la taliyaal, agaasimo waaxiidyada iyo saraakiil sare oo ka kala socday xafiisyada hay-adda. Ujeedada ugu weyn ee habraacyadan ayaa waxaa lagu sheegay dardargelinta hanaanka adeeg bixinta, xaqiijinta hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka iyo tayeynta adeega ay bixiso hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda. Qodobada wax ka bedelka lagu sameeyey haddaba waxaa ka mid ah: kow, habka dalbashada iyo sidoo kale bixinta baasaboorka Soomaaliyeed. Laba, maamulka socdaalka iyo sidoo kale xuduudaha si loo xaqiijiyo dadka soo gelaya ama ka baxaya dalka, in iyo out. Qodobka saddexaad, maamulka shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha. Qodobka afaraad, maareynta maamulka guud ee hay-adda. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waa yareynta waktiga dalabka baasaboorka. Mid ka mid a isbedelada ugu muhiimsan ee habraacyadan cusub ayaa ah yareynta muddada la sugayo baasaboorka caadiga ah, arrin si toosa u anfici doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u baahan adeeg deg deg ah oo hufan ayaa tani loo arkaa. Dalbashada baasaboorka cusub haddaan eegno, waktiga sugitaanka waxaa laga dhigay 7 maalmood halkii uu markii hore ka ahaa 15 maalmood. Cusboonaysiinta baasaboorka dhacay ama lumay isagana waktiga sugitaanka waxaa laga dhigay 4 maalmood halkii uu markii hore ka ahaa 10 maalmood. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in habraacyadan ay saldhig u yihiin isbeddelka ay hay-addu hiigsanayso. Wuxuu tilmaamay in habraacyadu ay si cad u dejinayaan dhan hanaan shaqo oo midaysan, hufan, Kuna dhisan isla xisaabtan. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin adeeg sharaf leh, deg deg ah oo aan carqalad lahayn. Tani aad ayaa loogu bogaadiyey, waana ay soo dhoweeyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxib ayaa kusii saqaynaa, gunaanadkiina waan joognaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan egno, dowladda military ee Suudaan ayaa waxay ku eedeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay hub usoo marsiiso dalka Kenya si ay u gaarsiiso ciidamada maleeshiyaadka ah ee la dagaalamaya ciidanka rasmiga ah. Eedeyn culus oo sii hurinaysa dagaal wakiilnimo ah oo muddo dheer socday, islamarkaasina halis gelinaya in Bariga Africa si qoto dheer loogu soo jiido colaadan ba-an ee ka socota dalka Suudaan. Waxay leedahay hubka dalkeena lagu dhibaateeyo ee lagu waxyeeleeyo, Imaaraadku waxay soo marsiiyaan Kenya, sidaasi ayuu noogu yimaadaa. Dacwo ayay ka yihiin arrintan oo waxay leeyihiin ma aqbali karno. Waxaana xusid mudan in ciidamada qalabka sida ee Suudaan dagaal adag ay kula jiraan ciidanka maleeshiyaadka ah ee dhaqdhaqaaqa degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF. Iska horimaadkaasi u dhexeeya labadaasi dhinacna waxaa lagu dilay tobanaan kun oo qof, waxaana ku barakacay malaayiin kale, iyadoo dalka uu qarka u saaran yahay macluul ba-an oo Suudaan xaaladeedu waxa weeyaan mid aan laga sheekeyn karin. Dagaalkan waxa uu qarxay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Waxa uu u dhexeeyaa taliyaha ciidamada Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore ahna hogaamiyaha RSF, ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti. Waxaana uu sii dagaalkan sii huriyey faragelinta shisheeye ee halkaasi lagu hayo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, musiibadii ka dhacday Suuqbacaad ayaa weli taagan oo dabkii halkaasi ka kacay shalay galabnimadii 11-kii ayaa waxa uu soo gaaray, sidaan idinla wadaagnay, 1-dii habeennimo ee xalay. Waxaa ku baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Khudbadan ayuu jeediyey, ila daaw.
الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله ما شاء فعل، قدر الله ما شاء فعل، قدر الله ما شاء فعل. Waxaan halkan u nimid inaan qiimeyno xaaladda xalay debkii ka kacay Suuqbacaad qayb ka mid ah inaan qiimeyno. Waxaan ka tacsidinaynaa intii ku dhimatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa intii ku dhaawacantay inuu bogsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanayey ee hantidoodii ku waxyeeloodana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, runtii shalay markii galabtii ay bilaabatay dibkaas uu bilowday, gurmad deg deg ah ayaan la soo gaarnay. Waxaa joogay degmadii guddoomiyaheedii, maamulkii, waaxdii suuqyada, waxaana yimid waaxdii gurmadka deg dega ahaa, ambalaasyadii kulli way soo gurmadeen. Wixii la tari karo waa la taray. Wixii maaragtay ilaa xalay uu debkaas yacni laga damiyana waan madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kulli maamul gobolka Banaadir ishay ku hayeen. Waxaa halkan soo gaaray oo idinla joogay sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan maaragtay sidoo kale noo soo gurmaday, sida laga dhawaajiyaba, shirkadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud, oo ayagana soo gurmaday. Aad baan ugu mahad celinaya intii soo gurmatay. Intii la tari karo waa la taray. Hantidii wixii badbaadana waad badbaadeen, Allah ku mahadle. Wixii dhibaata maaragtay ku baaba'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha keeno. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhammaan hay-adaha samafalka ugu baaqayaa in loo gurmado dadkii kuwa xiiloobay dabkii xalay ka kacay Suuqbacaad. Dabkan magaalada wuu kusoo noqnoqdaa sida la sheegan. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta gurmadka iyo gacansiinta dadkii maaragtay dhibaatada ka soo gaartay dhaqaale inaan annagana kaalinta ka maamul ahaan inaan gurmadkaas qayb ka noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo guddiga ganacsatada Suuqbacaad iyo rugta ganacsatada guddoomiyaheedii dhammaan aan fadhiyo gaara la yeelan doono sidii dadkaas loogu gurmo lahaa oo loo gacansiin lahaa oo intaanan ugu hori doonin, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, sida uu guddoomiyaha rugta ganacsatada maaragta uu sheegaba, waxa waayey xalana muuqatay ambalaasyadii markii aan keennay meel loo maraa la waayey. Ambalaaska haduusan meeshii gaarin, biyihii ma gaarsiin karo, dhibaa ka dhacay.
Hadda shirkadda Hormuud mid kale noo keento biyihii tuura, xitaa meel loo mara la waaye. Ilaa marka dambe cagafcagafyaal iyo jaraafyaal aan keenno oo aan markaan jidad aan bixinno oo si aan dabka saa loo kala xiro. Sidaasaa maaragtay ayaa lagu istaajiyey dabka kama dambaysta, Ilahay fadligiisa. Markaan haddee arrintaas marka inaan ka gaashaamano ay noo noqoto laftirkeeda khibrad ayaa loo baahan yahay, oo suuqyada marka la habaynayo waddooyin loo sameeyo, oo hadhow haddii lacalla fardan wa taqdiiran laa qadarallah hadday dhacdo mushkiladaasoo kale, in gurmadka deg dega uu kusoo gaari karo, inuu ambalaaska kusoo gaari karo, inuu maaragtay kusoo gaari karo, maxaan ku dhihi lahay, dabdamiskii, inay maaragtay ciidamadii amniga ay kusoo gaari karaan. Markaan arrimahaasoo dhan markaan haddii laakiin waddo aysan jirin waa shiddo. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo suuqda guud ahaan, gaar ahaan hadda meeshaan dhibka ka dhacay iyo meel kasta oo maaragtay suuq ah, in waddooyin loo bixiyo. Marka waddooyin in loo bixiyo macnaheeda ma ahan in suuqii maaragta laga qaadanayo, ma ahan. Markaan arrimahan oo kale markay dhacaanna waxaa loo baahan yahay in damiirka uu shaqeeyo oo ah maaragtay laga hadla kaliya sidii arrintan dhibaatadan loo xalli lahaay, natiijadii ka dhalatay ee salbiga ahaydna loo xalli lahaa, inay soo noqon ay soo noqnoqonna looga gaashaaman lahaa. Laakiin ma la rabo in la siyaasadeeyo, ma la doonayo midaan oo kale, ma ahan tii la siyaasadee jire. Markaan kooxaha marka siyaasadeynayan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Tan oo kale waxay kaaga baahan tahay gurmad, waxay kaaga baahan tahay talo, waxay kaaga baahan tahay inaad door hogaamineed oo ah inay maaragtay guud ahaan dhibaatadan xal maaragtay dadka loo gurmada inaad qaadatid maanta oo kale. Taasaa waay waxaan halka u taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay suuqan ganacsatada waa joogtaa, dib ayaa loo habaynayaa. Waxaana dib u habayntaas hormuud ka noqonayo ganacsatada suuqa, waxaana loo habaynayaa dadkii ku ganacsan jiray laftooda loo habaynayaa. Kaliha waxaa loo samaynayaa waddooyin ayaa loo samaynayaa. Suuq Bacaad iyo maaragtay suuqyada lamidka ah waaweyn ee lagu ganacsado waa inay beri mataqaanaa suuqyadooda ahaadaan. Wixii horumarin ah oo waddooyin iyo casriyeyn ah waa in maaragtay loo sameeyaa. Mar kastana tallaab kastoo la qaadayana waxaa hormuud ka noqonaya odayaasha ganacsatada ee suuqyada, rugtooda ganacsatada iyo maamulkii waaxda suuqda, guddoomiyaha degmada, oo doorkooda uu yahay kaliyaha in ay nidaam ay meeshaas la nidaamiyo ay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay kuuron yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha bogsiiyo wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintana Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo wixii dhammaan ku waxyeeloobay. Gurmad iyo gacansiin iyo taakulayn in loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay, lasoo liisgareeyo. Ganacsatadana waan kala shaqeynaa. Shirkadda Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah oo bahadwadaagta nalehe mar walba gurmadka nala garab taaganna waa si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed Suuqbacaad ku dhaqana. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, inta noo badbaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sii xafido, horumar iyo khayrna waan idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.